Horta arrintan waa arrin aada u fudud. Badda waa laisku qabsaday. Sida laiskugu qabsaday iyo sida heerka maanta ay soo gaartay ay ku gaartay, tafaasiisheeda ma gelin hadda, waa la ogsoon yahay. Laakiin maadaama laysku qabsaday, maxkamadna wuxuu raalli laga yahay labadaba la tago maxkamadda caalamka, International Court of Justice la tagay, waxa un ay fiican tahay in laga warsugo maxkamadda iyada. Markii koowaad oo laba wadan ay bad mise beri isku qabsadeenna maaha, way fara badan yihiin. Nigeria iyo Cameroon baa hadda ka hor isku qabsadeen iyo kuwa kaloo fara badan. Eritrea iyo Ethiopia isku qabsadeen meeshii Badme iyo Zalambessa ahayd. Marka in la sugo unbaa muhiim ah xiisadan ay beertay oo xaddaafkii.
Laakiin dalka Kenya buuq badana ka jira, abaabul shacbiya jira, waxaa jira yani kicin.
Aan ku soo
Arrimahaas maxaa u sababa?
Arrimahan horta waxa weeyaan, aan kuu sheega, oohinta orgiga ka weyn. Shidaalka Soomaaliya inaanan la soo saarin wadamaha Khaliijka geeri bay ka xigayaan.
Ma ogolaad leedahay?
Ma ogolo wax kasta day dhacdo.
Oo maxayna u ogoleen?
Wax kasta day dhacdo ma ogola. Maxaa wuuna ka fara badan yahay shidaalka inta ku jira, wuuna ka fudud yahay, waana wadan maskiin oo wadan adduunka saddexaad weeyaan.
Marka Khaliijku maxay samayn karaan si ay u hor istaagaan?
Kuu soo waday dhegeysta. Waana wadan maskiin weeyaan. Suurtagalna ma aha inay markay saa ay usoo galaan inay OPEC galaan oo quota loo hagaajiyo wax kastoo dhanba. Shidaalkooda raqiis bay ku gadi doonaan sifa ay u durduriyaan xagga horumarkay u gaaraan ila wax dhulka hadduu ku jiro. Waxaaba suurtagal leh in adduun dambe la gaaro oo shidaal wax badiilkiisa ee adduunka laga helo oo energy ka duwan energyga hadda ee shidaalka mise fossil fuelka. Marka nimanka Khaliijka, siiba Sacuudiga ha ahaado iyo kuwo kale oo maaragtay ay ka mid yihiin berigii hore Iran ay ka mid ahayd, Ciraaq ay ka mid ahayd, Kuwait ay ka mid ahayd, kulli hoog badan bay Soomaalida hadda kahor ku rideen oo ay ka mid tahay dagaalka 77-kii inay aada ugu riixeen.
Waxaan ku weydiina, Faarax, marka arrimahan dadku waxay rabaan isaga hadli karaan. Soomaalidu way jeceshahay Khaliij inay eedeyso, reer galbeed inay eedeyso, dowladaha deriska inay eedeyso. Ma hadalkii saas ahaa iska socdayba mise daliil baad u haysaa arrintaas?
Markaan aan horta kuu jawaabi hayo, jawaabteeda aniga waxoogaa yaran dhuux markaa ka dambe su-aal igu weydi, laakiin markaan jawaabay hadda adigana su-aasha igu weydi.
Waan ogolahay, laakiin just waxaa isweydiin leh waxaa waaye maxaa daliila? Waxogaal inaad tahay waan ogahay oo la socotid.
Way soo baxday informationka. Waa classified bay berigi hore ahaan jirtay, laakiin way soo baxday.
Ha, way qarsooneen markii hore, sir bay ahayd.
Caalamka dhan.
Hadda waa la shaaciyey.
Waa la shaaciyey. Dagaalka 77-ka hatee lagu riixay maaragtay Ethiopia in xiriir la lahayn Khaliijka oo dabiici ah oo maaragtay taariikhi ah, wuxuu asli ku asalaysnaa.
Ma waxaad sheegaysaa marka xogta buuggan uu qoray ninkii Saki Yamani oo wasiirka batroolka Sacuudiga muddo ahaan jiray, mise kuwii ka dambeeyey, mise macluumaad kale?
Macluumaad badan baa soo baxay, intelligence Sacuudiga bay ka soo baxday, meelo badan bay ka soo baxday. Hataa WikiLeaks oo Snowden waa dad badan baa ka hadlay.
Marka waxaad leedahay Khaliijku batroolka Soomaaliya inuu la soo saaro culays bay ku hayaan, caqabad bay ku yihiin.
Culays iyo caqabad buu weligii ku ahaa, weligii wuxuu bidaaya, maadaama uu caqabad ku yahay wadamaha jaarka ah ayaa loo isticmaalay wax badan, colaad baa la hagaajiyey, wax kastoo dhan baa.
Lug bay ku lahaayeen inaad leedahay Isku dirkii Soomaaliya iyo Itoobiya 77-dii ilaa kuwii ugu dambeeyey.
Lug dheer bay ku lahaayeen. 77-dii baa horta ugu muhiimsaneed. Markii 77-dii ay ka soo baxday, markii dambena iyagoo dhanba macal Masar oo markii dambe lasoo xaragashado, marka Khaliijka ay soo xaragashteen, waxay raalli ka ahayd Etoobiya inay inta soo gasho ay qabsato. Way ogaayeen ummaddan Soomaaliyeed inaanan si fudud lagu qabsan karin. Dhaqaalo badan bay siiyeen Carabta, inaad ogtiin karin bogi airportkan weyn oo hadda arkayso Bole, Kuweytiinta ayaa dhistay, Sacuudiga lacag badan siiyey.
Laakiinse lama dhihi karo waxaa u sameynayeen dadkan boqolkiiba in ka badan 70 muslimiin ah inay caawiyaan oo noloshoodu aada u liidatay, in la caawiyo oo ay gacan iyo abaal gashadaan Inay uga gol lahaayeen soo lagama yaabo?
Maanta iyada meesha kuma jirto. Danaha laga lahaa dana aad iyo aad khaas bay ahayd, inta badanaa Soomaaliya way ku wajahneed. Inaan xasuustin kale mooye, ciidamada Etoobiya markay soo galeen Soomaaliya, Xusni Mubaarak iyo Etoobiya xaq bay u leedahay inay maaragtay.
Oo aan fahamnay ujeedaday u galeen buu yiri.
Waa fahmay yiri, leeyihiin, they were justified. Marka basically waxa aan kuu soo wado waxa weeyaan, haddaad in yar iga sugtoon kuu sheego, colaadii baa jirtay muddo dheer. Hadda markii Eritrea Ethiopia ay heshiiyeen, waa lala bodbooday Afawarkii iyo ninkii la oran jiray magaciisii Biya Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed. Waa kan maaragtay maalin kasta bilad sharaf sii, lacag fara badan oo dollar sii, wixii oo dhan baa meesha ku jirtay.
Koo la riixayaa.
Waxay ahayd in lasoo kasbado in nidaamka cusub oo hadda ka dhacay maaragtay Ethiopia iyo isbedelka Ethiopia iyo Eritrea ka dhacday iyo sidii strategic interestgooda dabiiciga ah oo taariikhiga ah loo sii hirgelin lahaa.
Aan soo noqon, aan kaa dhexgalo adoo ku mahadsan. Isbedelka regionka iyo waxaasoo dhan iyo isdhexgalka iyo howlahan socda waa u imaanaynaa, gooni baan uga waramaynaa.
Shidaalkii
Laakiin aan ku noqono arrintii shidaalka iyo xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya intaanaan ka bixin.
Iga sugto, wax badan baan kuu sheegay.
Inuu nala dheeraadaan diidaya, adoo ku mahadsan, tafadal.
Hadda wuxuu ku dheeraanayaa markaad markasta su-aal la soo boodo. Inta aan markaan hadlayo horta hadalkayga dhuuxo. Markaad dhuuxdaan su-aal baa kaga soo baxaya, laakiin haka sifkin su-aasha.
Kenya ku noqo marka.
Waan kuu soo wadaa. Marka waxaa la damcay in la kasbado labadaa wadan oo jaarkii la mideeyo mawaaqiiftii dowladda hore oo TPLF ay Soomaaliya ka qabtayna la isku dayay in la cusboonaysiiyo oo iyay kuwana ay ka dhacdhacdo. Waa qaateen dhaqaalihii la siiyey, waa qaateen bila sharafkii dahabkii la siiyey, wixii oo dhanba, laakiin Abiy iyo Afawarkii oo mabaadida iyada meel adag bay ka istaageen.
Halkay ka istaageen?
Way diideen in Soomaaliya lasii cadaadiyo oo policygii Soomaaliya inaad xasutay kara ma ogyahay dad aamusan.
Oo shidaalkii aan la qodin way ka diideen.
Warheed, anaa wax kasta kuu sheegay, su-aalahaad weydiinaysaan ba kaa jawaabhayaay. Maadkeena aamusid waxoogaa sugta.
Afka cuncunaye, gudagal, gudagal. Adoo ku mahadsan.
Waxaa jirta Nimankii waxaa la soo dhaweystay, dhaqaalo badan baa la siiyey, billions of dollars baa la siiyey, bardeen bariska free, maaragtay budgetary support baa la siiyey, Imaaraadka, Sacuudiga, kolba meel baa loo roorday.
Way diideen marka.
Abiy wuxuu yidhaahday, waxaan ahayn a terrorist government, waxaan ahayn dowlad argagixise oo argagixisanimadii ku sameynaysa wadamaha jaarka siba Soomaaliya. Macnaheedu waxa weeyaan policygii Ethiopia ay ka lahayd Soomaaliya for 27 years before that, kasii horeysay oo tan iyo waqtigii Mengistu, kasii horeysay tan iyo waqtigii Meles, waa la joojiyey. Hadda dowladda cusub oo Ethiopia waa public, way bedeleen foreign policygooda. Waxay leeyihiin annagii iyo Soomaaliya wax dambe colaado dhexdana naga dhexaysa malaha, saan ku wada noolaan lahayn umaan falkeeda qabanayna. Tii lagu wada noolaan lahaa gobol baa u dhexeeyey, gobolka u dhexeeyey shidaal baa laga soo saaray, gaas badan baa lagu arkay. Gaaskii waxay dhaheen waxaa la marinayaa Jabuuti, waddan Soomaaliya. Hadday sii fara badatana markay degto gobollada dhexe oo Soomaaliya la marinaya. Nimankan maxay ahayd Imaaraadka iyo wadamaha iyaga waxay rabeen meel kale in la mariyo. Soomaalidii wax allaali waxay u baahneed, waxay dhaheen annaga khayraadka waan u baahannahay. Dowladda horreysa 5% bay ogoleed, kuwan 50% iyo dhowr bay ogolaadeen. Marka waxyaabo fara badan oo maaragtay sii jiri jiray ma jiraan. Wixii oo lasoo saaraya geeska shidaalkiina lasoo saaray, heshiiskana la gelayay, shacabkii Soomaaliyeed oo gobolka meesha joogay markaa iska hor imaadkii iyo dagaalkii laisku qoriyo qoday aruursan jiray, laisku hub aruursan jiray oo dhan horta meesha bay ka bixaysaa. Muhiimadda markaa meesha jirta waxaa weeyaan haddii la waayey.
Ma kula tahay Abiy inuu ka run sheegi doono arrintan? Maxaa lagu aamini karaa isbeddelkaas?
Waan ku socday. Haddii way ku sheegayaan maalin kasta the latest information ka soo baxday one week ago, Ethiopian foreign policy has changed.
Nidaam kastoo yimaada marka ugu horeysa wax fiican uu sheegi jiray, kadibna wax ka duwan waxaas ayuu ka shaqayn jiray.
Waxaan ogahay baan ku sheegayaa. Maxay ninka dambe nin Soomaali markay wax aragto bay waxay aamintaan. Waad arki doontaa. Ninkii markaas Ethiopia garaacayay oo la dagaalamayay oo dhibka ay Soomaali ku haysa ka hadlayena, Ummadda kaloo dhan baa maca Soomaalida cabsanaysa. Horta waa ninka hadda kula fadhiya. Marka haddana waa kuu sheegaya, way isbedeshay, tii hore ma jirto.
Waadna aamintay, adigana waa aamintay.
Waan aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay.
Waa gartay.
Wax cad baan arkay hadda.
Maxaa ku caddayn kartaa ku aamintay?
Waan arkay hadda systemka oo dhan baa isbedelay. Waa hadda maalin ay leedahay Ethiopia waxyaabaha ugu horreysay samaynaysa waxay sanctionska yaan laga qaadin hubka Soomaaliya. Hadda Abiy baa meel kasta wareegaya, laga qaado sanctionka ciidanka
Marka taasaa daliil u aad leedahay.
Militariga Soomaaliya hala dhiso, ciidanka badda Soomaaliya hala dhiso, ciidanka cirka Soomaaliya hala dhiso, dowlad cudud leh oo xoog leh ha noqoto. Markii hore maxay ahayd, Mooyi wuxuu oran jiray iyo maxay ahayd Ethiopia oran jireen, ma ogolaan karna dowlad cudud leh oo inay annaga ay Soomaali ka dhalato. Maxaa dhe irredentism bay nagu haystaa, dhul bay nagu sheeganay.
Waa hagaag. Etoobiya mowqifkaasi istaagtay, regionka xaaladaasa ka socda, dhanka Kenya u imaw marka.
Ku soo wada haddana ku sheegaya regionka xaaladaasa ka socda. Xiriirkii Ethiopia iyo Kenya oo soo jireenka ahaa oo mutual defense pactiga ahaa oo hal wadan ee keli oo la dhahay Soomaaliya keli ku aadanaa.
Arrimihii difaaca oo iska kaashan jireen.
Iska kaash iska may waa mutual defense pact macnaheedu waxa weeyaan waa midda hadda Waa midda u dhexayso Qatar iyo Turkiga.
Heshiiskii difaaca.
Haddaad ku soo duushay Qatar, Turkina ku soo duushay. Garsama ninkaa doontaba ahaw. Taasaa u dhexaysa labada wadan oo ay kala saxiixdeen Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Jomo Kenyatta.